Maamulka degmada Wanlaweyn ayaa kulan afurin ah waxa ay u sameeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan deegaankaasi. Waa kan wariyahayga Axmed Xasan Ibraahim oo faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Dad gaaraya 60 qof oo isugu jira rag iyo dumar, kana mid ah dadka danyarta ee ku nool degmada Wanlaweyn, ayaa loo sameeyey afurin loogu talagalay dadkan, iyadoona kulankan afurinta loogu sameynayey loogu magacdaray iscafinta dadka ku nool degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka degmada ayaana ku sugnaa halka afurinta looga qeybinayay dadkan danta yar oo ahayd xarunta degmada laga maamulo. Waxaa qayb ka ahaa dadkan afurinta loo sameynayay culimaa udiin ku nool degmadaasi, waxaana ay tilmaameen in muhiim ay tahay in bisha barakeysan ee Ramadaan ay dadku iscafiyaan.
Aqoon-yahanka, dhallinyarada, isboortiska, culmaa udiinka, nabadoonnada, samadoonnada, oqaasha, waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum watacaala wabarakaatu. Salaan kadib, haddii oo maaragtay meeshaan munaasabadan loo yimid in la isku cafiyo, laisna weydiisto cafis, ubadkeenana weydiistaan inaan iscafino, kolley badhib jira awgeed ayaa maaragtay loo soo abaabulay. Cafis horta wax ka weyn ma leh. Wax maaragtay ugu muhiimsan waa cafiska. Qofka bini aadankana Ilaahay wuxuu faray 3 maalmood wixii ka dambeeyay in maaragtay dunuub un u socoto. Waxaan ka codsanayaa, maadaama nala codsaday, inaan annagana aan ku dadaalno sidii aan isku cafin lahayn, Ilaahayna aan ka baryana quluubteena inuu Ilaahay isku dhafo.
Inta ka kulanti maamulka degmada, odayaalka, indheergaradka, malaaqyada, ugaasyada, samadoonnada, nabadoonnada, uqaasha, hooyooyinka, dhallinyarada, isboortiga, kulli salaamintiin, salaanka islaamta ka salaamintiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Amaa bacdu salaam, way jiree meelun waa idinka kulumay la dhahey iscafis. Iscafiska waay buwaahee walwiin waay. Ilaahay baa dhaho haaye: khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wacrid an iljaahiliin. Ilaahay yaa dhaho haaye, Ilaahay aajay ka tilmaami cafiska walwiin waay in la iscafiyo. Insha Allahu iscafiineen, maadaama maamulka degmada usna isniin qaban qaabiyi ima hadsanya.
Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.